War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idilkiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa ciidanka deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda caawa ka wada deegaan hoostaga degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo baaq adag ku diray beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Xalfooley. Falcelin xooggan oo ka dhalatay xiisad ka taagneed qabuuro ku yaala Muqdisho xilli uu ku baxay maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarayaal horey oo gaaray magaalada Garoowe iyo waanwaan u dhexaysa maamulka Puntland iyo mucaaradka oo halkaas ka bilaabatay. Laamaha ammaanka caasimadda ay Muqdisho oo gacanta ku soo dhigay shaqsi dilal kala duwan ka geystay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo caawa waxaa ka mid a dowladda Sacuudi Carabiya oo u yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalka Sweden kadib falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana la sugaya. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Juulaay sanadka 2023. Dhinaca kale taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 15ka Dilxaj sanadka 1444 hijriya. Caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay sida hordhaca warkaad ku maqlayseen, ciidanka deegaanka dib u xureynta iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxa ay ka wadaan deegaan hoostaga degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, sida qodob wareedkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yaasiin Cali Axmed Daacad.
Duhurnimadii maanta waxaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkay inta u dhexeysa deegaanada Beere Yabaal iyo Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xubnaha Shabaabka ah ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen webiga, waxaana ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Aboorey oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa dib u xurinta deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Aboorey ayaa helay xogta ah Al-Shabaabka ku wajahan deegaankaasi, waxaana ay kasoo dhaqaaqeen deegaankaasi iyaga oo markaasi soo aaday dhinaca deegaanka Beere Yabaal oo dadka deegaanka ay soo wariyeen in xubno Shabaab halkaasi lagu arkay. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in galabnimadii maanta ilaa maqribnimada caawa ciidanka deegaanka halkaasi ay dhaqdhaqaaq ka wadaan, weli uusan jirin dagaal dhex maray ciidanka deegaanka iyo xubnaha Shabaabka oo la sheegay inay weli ku dhuumaaleysanayaan aagga deegaanka Beere Yabaal ee hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Deegaanada Aboore iyo Soman waxay ka mid ahaayeen meelihii ay ka dhaceen dagaaladii ugu xoogganaa ee lala galay kooxda Al-Shabaab ku dhawaad sanad ka hor, halkaas oo dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaaladii halkaasi ka dhacay waxay suurto geliyeen in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay la wareegaan Aboore iyo Sooman iyo deegaano kale oo u dhexeeya degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Aboore waxa uu muhiim u yahay isku socodka degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde, maadaama hadda xubnaha ka tirsan dowladda aysan mari karin.
Wadada laamiga ee xiriirisa degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana gaadiidka hadda wareeg dheer uu usoo galaa islamarkaana uu soo maraa deegaanka Aboorey. Xaaladda ayaa caawa degan, waxaana halkaasi dhaqdhaqaaq ka wada ciidanka deegaanka. Sidoo kale gurmad ayay ka helayaan ciidanka dowladda iyo kuwo deegaan ah oo ku sugan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Yaasiin Cali Axmed aad ayuu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markan haddii aynu aadno, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa baaq u diray beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Xalfoley, sida qodob-wareedkani uu ku eegayo wariyaheenna Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya Cismaan Muxudiin Shaatac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu ka digay in khilaafyada qabaa'ileed ee la xiriirta dhuldaaqsimeedka ka taagan deegaanka Xalfooley inay la falgasho khilaafyada siyaasadeed ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu baaq u diray madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo farageliyaan khilaafka ka taagan xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa anoo ku hadlaa magaca bulshada rayidka inaan halkan ugu soo jeediyo baaq dadka walaalaha degan Hirshabeelle, khaasatan xaaladda labada maalmood iyo horaantiiba kasoo cusboonaanaysay khilaafyada dhulka ay hadda ka taagan meelo badan oo ay hadda ugu dambeysay meeshaan hadda la leeyahay Xalfooley ay u dhexayso xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Runtii khilaafyada qabaa'ilka ee la xiriira dhulka iyo daaqsinka waxaad moodaa kuwa mar kastaba soo laalaabto, balse u baahan in mar kastaba laga hortago. Tanse waxaad moodaa wax yar inay ka duwan tahay, oo waxaan isleenahay oo aan ka digaynaa ama aan isleenahay waxay saameyn ku yeelan doontaa ama la falgeli doontaa khilaafyada siyaasadeed ee ka jira Hirshabelle. Ma rabno inay la falgasho arrintan ee u dhexaysa qabaa'ilka meesha degan arrimaha siyaasadeed. Waxaanan u sheegaynaa dadka waxgaradka ah iyo hogaamiyaasha Hirshabelle, madaxda Hirshabelle, inay arrintaa u istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badanne loo sameeyo ka hortag, dadka walaalahana loo dhex dhigo nabad iyo wadahadal ay ku kala baxaan waxa ay kala tabanayaan. Runtii aaday muhiim u tahay in la wada hadlo. Waqti ma la joogo hadda xal lagu gaaro xabad. Saas darteed Hirshabelle oo aan aaminsannahay inay u istaagi doonto inay arrintaa ay tixgelin koowaad siiso, inta hadda aysan arrintan aysan dad kale ka dhex faa'iidaysan amaba dad kale oo dana gaar lah aysan si kale u macnayn ama aysan siyaabo kale aysan u horseedin, inay maaragta u istaagaan sidii arrintaa loogu hortegi lahaa, waxna loogu qaban lahaa, si ugu dhaqsiyaha badana la isugu keeni lahaa amaba loogu tegi lahaa deegaanada meeshaas ka jira in loo soo arko, dadkuna markaas loo abuuro ama loo sameeyo fadhi ay ku wada hadlaan. Inta ayaan ku baaqaynaa, waana aaday muhiim u tahay baaqan. Waxaan jeclaan lahaa in aada loo tixgeliyo, lana mataqaanaa laga fikiro cawaaqibka ka dhalan karo isku dhacyo beeleed oo hadda kasoo cusboonaado deegaano aan hore wax ugu jirin. Aad iyo aadaan maaragta arrintaas xoojinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in la tixgeli doono baaqeen haddii Alla yidhaahdo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Waxaana ka dambeeyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo baaqo diray beela dhowaan ku dagaalamay deegaanka Xalfoley. Bal markaana haddii Garowe aan aadno, ra-iisul wasaarayaal horay ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe, waxaana halkaas ay u tageen waan waan inay ka dhex bilaabaan maamulka Puntland iyo mucaaradka oo halkaas ku dagaalamay, sida qodob-wareedkani uu ku eegeyso Iqraa Cabdulaahi Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka.
Ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay weheliyeen siyaasiyiin kale oo caan ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siyaasiyiintan ayaa waxaa garoonka magaalada Garowe kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamulka Puntland, waxaana soo dhaweynta kadib loo gudbiyey gudaha magaalada Garowe. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in Garowe ay u yimaadeen sidii xal looga gaari lahaa dagaalkii dhacay, wuxuuna sheegay inay ku yimaadeen codsi bulsho ayna gacan ka geysan doonaan Intii karaankooda ahaa si xal waara loogu gaari lahaa wixii dhacay. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiinta kale ee la socotay ee maanta gaaro Garowe ayaa durbabo bilaabay kulamo siyaasadeed oo xal loogu raadinaya dagaalkii dhex maray maamulka Deni iyo mucaaradka kasoo horjeeda.
Dabcan waxaanu u nimid waxaa weeye dalkayga baan kusoo laabanoo nimid. Maxaa u timaada la oran maya, waxaa weeye waa hoygaygi weye, gurigaygii weeye. Haddii wanaag ka jiray, haddii ay shida ka jirtaba, dabcan waa lagama maarmaan in aanu nimaadno oo haddii shida ka jirta shidadaasi wixii aan ka qaban karno talada iyada, ra'yiga iyaga aanu ku biirino. Intaas ayaan u nimid. Codsiyad badanoo naga imaanayay bulshada reer Puntland daraaddeed ayaan anu socodkaygu ahaa. Dabcan haddana de dhanka kale waxa weye gurigayaan kusoo laabanay, hoygii ayaan nimid. Dabcan Puntland waad ujeedeen waayihii dambe shaqaqooyin ka dhacay magaalada Garoowe iyo shidooyinkii jirayey. Mar walbaana dee marxalad kala guura markii la galaba, dabcan waa iska timaadaa in mataqaana isfaham waa iyo shidooyin ay mataqaana ay yimaadaan. Marka annagu mar kastoo horena waa u nimid iyadoo shidooyin ka dhaceen Puntland, haddana waxaan rabnaa un Puntland oo nabad ah, wanaagsan, dadkeedu ay mid yihiin, meel u wada jeedaan, in la gaaro waktigii doorashada insha Allah. Marka intaasuma u nimid, wixii awoodayada aanu ku biirino, wixii taladeeda aanu ku biirino.
Haddee siduu hadda Cabdiweli sheegay, waxa weeye mas-uuliyiin waxaan nahay deegaankan dee u dhashay, lagana sugaya haddii ay wax jiraan mar kasta inay isxilqaamaan oo yimaadaan oo maaragtay wixii jira ay ka qayb qaataan sidii loogu heli lahaa xal adigu markaas waara. Dalkan waa ogtihiin, ama dowladda ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meelo kale ha ahaadaan, mar kastaa markii ay waqti soo dhawaado xaalad baa taagtaag ma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxaa taagan baan waxaan rajeynayna haddii la yidhaahdo in jid loo bixiyo. Wax badan oo hadda Puntland looga daysanaa jira, doorashooyin waa dhacay, wanaag waa dhacay. Waxaan rajeynaynaa inta hartayna haddii la yidhaahdo in aanu sidaas wax looga daysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kaleeto iyo kulli ay ku daysadaan inay xaalku ku dhamaado. Waan rajeynaynaa. Puntland waan qabaa in wax kastoo jira iyo wax kastoo mar kasta dhacaa aakhirka inay ku dhammaanayso wadahadal iyo isafgarasho.
Kuwaasi waxay ahaayeen wufuud halkaas gaartay magaalada Garowe si ay qeyb ugu noqdaan waanwaanta laga dhex bilaabayo mucaaradka maamulka Puntland ee kasoo horjeeda. Bal markaan Muqdisho haddii aynu aadno, ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen shaqsi baxsad ahaa oo horay maxkamadda ciidamada qalabka sida waaran soo qabasha ay u jartay. Shaqsigan ciidamada booliiska maanta ay qabteen ayaa lagu eedeeyey in uu dhaawac u geystay muwaadin Soomaaliyeed, waxaana ninkani dacwad ka dhan ah maxkamadda ciidamada gudbiyey nin uu dhaawaca u geystay. Maxkamadda ciidamada ayaana shaqsigan oo diiday inuu isku soo dhiibo laamaha ammaanka u jartay waaran soo qabasho ah, waxaana shaqsigan oo baxsad ku jiray muddooyinkii u dambeeyey ugu dambeyn maanta gacanta lagu soo dhigay. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay ninkan dhaawaca geystay uu hadda ku jiro gacanta ciidamada ammaanka, waxa ayna boolisku sheegeen in shaqsigan maxkamadda la horgeyn doono si cadaaladda loo marsiiyo. Bal markaan isla Muqdisho intaanan ka bixin, falcelin xoogan ayaa waxa ay ka dhalatay xiisad ka taagneed qabuuro ku yaala Muqdisho xilli uu ku baxay maamulka gobolka Banaadir. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta booqday qabuuraha Macalin Nuur ee deegaanka Garas Baaley si uu uga jawaabo cabasho ka timid qaar ka mid ah bulshada caasimadda. Duqa Muqdisho ay weheliyaan agaasimaha waxda dhulka iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska duqa iyo afhayeenka gobolka Banaadir iyo maamulka deegaanka Garas Baaley ayaa waxay halkaasi kula hadleen bulshada ka walwalsan in qabuuraha ehelkoodu ay ku duugan yihiin laga soo bixinayo.
Gudoomiye Madaale ayaa waxa uu sheegay in qabuuraha Macalin Nuur uu yahay mid soo jireen ah oonan loo ogolaan karin in xilligan ciddi ay ku xadgudubto, sidoo kale ay sheegtaan dhulka dowladda hoose ee Xamar, iyadu ayaana mas-uul ka ah qabuuraha, ayuu yiri. Waxa uu amray inaan laga saari karin wax qabri ah, halkaasna laga dhisi karin guryo, isagoo faray maamulka deegaanka Garas Baalley iyo sidoo kale agaasinka waaxda dhulka dowladda hoose ee Xamar iyo nashqadeynta in derbi lagu wareejiyo qabuuraha Macalin Nuur si aysan u dhicin xadgudub dhinaca dhulka ah.
Waxaan joognaa qubuurihii loo yaqiino qubuurihii Macalin Nuur. Qubuurihii Macalin Nuur, Allah u naxariisto. Qubuurahaani xilligii dowladdii Siyaad Barre joogtay ayaa wax lagu aasaayey, ilaa iyo wixii ka dambeeyaa lagu aasaayey. Macalin Nuur intuu joogaa la waqfay, intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaaladan Muqdisho iyo qaar xataa dibadaha ku geeriyoodo la keenayay. Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacaayo ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaan dadka meydka ahayna la barakicinaayo. Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqa magaalada Muqdisho, sababta i keentana ay tahay markaa aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shalay waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro, inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka, kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas-uul ka ah dowladda.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo maanta ku baxay shacab ee ku sugnaa qabuuraha ku yaala Macalnuur ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u yeertay safiirkeedii Sweden u fadhiyay dalkaas si ay u cambaarayso falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo Arbacadii ka dhacday dibadda masaajid ku yaala magaalada Stockholm. Waxaase sidaas maanta warisay warbaahinta dowladda Sacuudiga. Boqortooyada oo hoy u ah labada goobood ee ugu barakaysan Islaamka ee Maka iyo Madiina ayaa horay Arbacadii u cambaaraysay falkaas oo uu geystay Salwan Momika oo ah 37 jir Ciraaq ah oo ku nool dalka Sweden. Salwan ayaa ku istaagay kitaabka Qur-aanka barakaysan ka hor inta uunan jeexjeexin bogo ka mid ah, dabadeedna dab qabadsiinin, taas oo dhalisay caro xoogan oo Sweden kaga timid dalalka Islaamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxa ay Axaddii u yeertay safiirka Sweden si ay Sweden ugu booriso inay joojiso dhammaan ficilada gurcan sida tooska ah uga hor imaanaya dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu faafiyo qiyamka dulqaadka, dhexdhexaadnimo iyo diidmada xagjirnimada, islamarkaana wiiqaya ixtiraamka labada dhinac, lagama maarmaanna u ah xiriirka ka dhexeeya dadka iyo dowladda, ayay tiri wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Gubitaanka Qur-aanka Kariimka ee shaqsigan ayaa kusoo beegantay maalintii Ciidul Adxaga, islamarkaana lasoo gebagabeeyey gudashada waajibaadka xajka sanadlaha ee dalka Sacuudiga, taas oo keentay carab baasan. Dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Kuwait, Imaaraadka Carabta, Morocco ayaa sidoo kale u yeeray safiiradii Sweden u fadhiyey dalalkaasi. Iiraan ayaana Axaddii iyaduna sheegtay inay dib u dhigayso safiirkeeda cusub ee u diri lahayd Sweden sababo la xiriira dhacdadaasi. Kulan aan caadi ahayn oo Axaddii uu yeeshay ama uu ku yeesheen xarunta Jidda ururada iskaashiga Islaamka waxa ay ku baaqeen tallaabooyinka midaysan ee loogu fogaanayo gubitaanka Qur-aanka Kariimka. Booliska Sweden ayaana marka hore shakhsigan siiyey ogolaansho si waafaqsan, waxaana loogu yeeray ilaalinta xorriyadda. Hase ahaatee mas-uuliyiinta ayaana markii dambe sheegay inay furaan baaritaan. Dowladda Sweden ayaana cambaaraysay falkii uu shaqsigan Axaddii Gubay, waxa ayna tilmaamtay.